Kulan lagaga hadlayey bilic soo celinta caasimadda magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Xamar. Wariyahayaga Xamde Maxamuud Maxamed Xiis ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo dirtay.
Kulankan oo looga hadlayay bilic soo celinta caasimadda, islamarkaana ay si wadajir ah usoo agaasimeen Gudoomiyaha Nadaafadda Maamulka Gobolka Banaadir, Gudoomiye ku-xigeenka Arrimaha Bulshada ee Maamulka Gobolka Banaadir, Taliye ku-xigeenada Ciidanka Ilaalada Deegaanka Xamar, Gudoomiye ku-xigeenada 17-ka degme ee gobolka Banaadir, Gudoomiye waaxeedyada degmooyinka gobolka ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaana ugu horeyn ka hadlay kulanka Gudoomiyaha Nadaafadda Maamulka Gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, oo tilmaamay in ugu horeyn caasimadda laga nadiifiyo qashinka.
Wejiga kuwaad waxaan sameynaynaa magaalada barkeed oon qashinba lagu arki karinba. Haddaan ganaaxina helo, guddoomiye waaxeedkiina helo, guddoomiye ku-xigeenkiina aan helo, xooggeynana aan isugu geyno, gaadiidkiina aan haysanno, kambaniyadii nadaafaddana ay joogaan ee dowladda hoose oo shaqaynayo kambaniyada nadaafaddu, magaaladan qashin waa la dagaalami karnaa, meelna waa saari karnaa. Marka keliya waxay u baahan tahay inay naga go-an tahay inaan magaalada aan qashin ka dhigno. Waxaan kaloo tala aan u soo jeediyey guddoomiyaha gobolka inaan ciidankeenna wax badan laga bedelo.
Axmed Xuseen Mahdi oo ah taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa ciidamada faray in ay ka qayb qaataan bilic soo celinta caasimadda.
Ciidanka ilaalinta deegaanka iyo waaxyaha waxaa la wacay ayuu guddoomiye degmaa ka soo qaybgeli jiray shirarka, laakiin hadda waxaa la wacay guddoomiye ku-xigeenadii arrintan ay khusayso arrimaha bulshada iyo guddoomiyaashii waaxyaha iyo taliyayaasha degmooyinka. Ciidanka ilaalinta deegaanka waa meesha nadaafadda la rabo inay ka toorsa. Waa waxaa la iska rabaa awalan horta waxaan ku hormarayaa ciidanka ilaalinta deegaanka saraakiishiisa qaabisho degmooyinka. Waxaana laka rabaa in wax laga bedelo oo isbeddel oo yimaado oo micnaha isha si wada jira looga shaqeeyo, idinkoo la kaashanaysiin degmada la kaashanaysiina waxaa la rabaa, qaybtana la kaashanaysiina waxaa la rabaa si xoog leh in looga shaqeeyo. Boonada la qaato marka la shaqaynaayo, boonada la wado, ciddii ku xadgudubto nadaafadda, ciddii nadaafadda ku xadgudubto in talaab laga qaado oo la ganaaxo.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xirtay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Shakeeti, waxayna tilmaamtay in la ganaaxi doono dadka wax u dhimaya bilicda caasimadda, waxayna ku baaqday in ciidanka ilaalada deegaanka Xamar loo madax banaaneeyo waajibaadkooda shaqo ee ku aadan bilic soo celinta caasimadda.
Guddoomiye waaxeedyada, guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada, ciidanka deegaanka hooshooda ha loo madax banneeyo. Qofkii la soo xiro ama la ganaaxo inaad ka daba tagtiin, hebel anaa ka saayey iyo hebel anaa maanta kaa haysta iyo hebel maanta anaa ka damiin ah iyo maanta ganaaxa ha ku qaadan iyo waa laga soo gudbay. Maanta ka dambeeyo ciddaad ka naxaysiin ama deriska ahay ama qaraabada ahay ama aad ka sayseen, haddaba digniinsiya. Hortooda ha nadiifiyaan, qashinka ha ka ilaaliyaan, biyaha wasaqda ha ka ilaaliyaan, magaalada ayagaa iskale.
Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, Telefishinka SBC, Muqdisho.